الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله وحبيبه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد. Walaalayaal, Ilaahay cabsidiisaynu isu dardaarmaynaa. Allah subxaanahu wa tacaala inaynu ka cabsanno baynu isu dardaarmaynaa. Allah subxaanahu wa tacaala haddaynu ka cabsanno, arrimaheenna adduunka iyo aakhiraba Ilaahay wuu islaaxinayaa, xaajaadkaaga oo dhan baa Ilaahay ku hagaajinayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad la kulmaysaa adigoo ilaashan oo dhowrsan oo adduunkan aan ku dawakhin baad si wacan Allah ula kulmaysaa, addoon Alla ka cabsanaya haddaad noqoto. Kelmadda mowduucayna maanta wuxuu ku saabsan yahay ummaddu inay noqoto ummad isku duuban, ummad midaysan oo midnimadeeda iyo isku duubnaanteedu ay tahay mid lama taabtaan ah oo ay gacan keliya noqdaan ummadda muslimka ahi meelay joogaanba. Dhibaatada kala tagga iyo tafaruqu uu leeyahay bay khudbaddeennu ku saabsan tahay. Ummaddu waxay ku badbaadayso diinteeda iyo dunyadeeda, dalkeeda iyo dowladnimadeeda, sharafteeda iyo dad iyo cisadeedu iyo hantiday haysato waa inay mid tahay ummaddu. Hadday ummaddu ay iskhilaafto, way kala qubanaysaa. Hadday kala qubatana, way adag tahay sida laysugu soo celiyo. Haddaan diin loo cuskan, way adkaanaysaa. Sidaa awgeed baa ummadii dalkooda iyo dadkooda cadow lama wareego, qarannimadoodu iyo dowladnimadoodu ma burburto, qaxoonti iyo ba'ayaal kuma dhaco haddaanay iskhilaafin. Hadday laakiin midaysan yihiin, meel laga soo geli karaa ma jiro. Waa ummad isku ulya diirkeeda oo isku xidhan. Ilaahay markaas wuxuu tilmaamayaa: wactasimuu bixabli illaahi jamiican. Ummad yahay muslimka ahi, Ilaahay xadhiggiisa wada qabsada. Walaa tafaraquu, xaalaatihin dhammaantiin ha kala tegina. War ha kala tegina, adduun ha ku kala tegina, mansib iyo kursi ha ku kala tegina, qabiil ha ku kala tegina, maal iyo xoolo jacaylsigii jacaylkii ha ku kala tegina, aaraa lagu kala duwanaaday, dadka caqliga iyo garashadu uma sinna, ha ku kala tegina. Kala tagu wuxuu keenayaa ka culus wax walba oo iman karaya. Ilaahay mar kale wuxuu leeyahay: wa atiicu Allaha warasuulah. Ilaahay ateeca oo rasuulkiisii ateeca. Walaa tanaasacuu, ha murmina. Ummad murun iyo khilaaf iyo kala fadhi iyo ishaysi iyo mushkilad ku jirto, goormay danteeda adduunyo u tashanaysaa iyo horumarkeeda? Goormay ummaddaasi ummad kale wax la qaybsanaysaa? Goormay cadowgeyda iska celinaysaa? Goormay aakhiradeeda hagaajinaysaa? Waa ummad foorarta oo gondaheeda ku foorarta, ummadda isku mashquulsan. Ilaahay markaas wuxuu leeyahay: fatafshaluu, aad fashilantaanoo fuliyowdaan oo xaaladiina ile marka awooddu burburto, waxa weeyaan wax walibana way tegayaan. Watadhaba riixukum, awooddiinnu marka ay tagto, haddii khilaaf dhexdiinna uu ka dhaco, awooddiinnaa tegaysa oo magiciinnii baa tegaya oo sumcaddiinnii baa tegaysa marka hore. Marka xiga diintiinnii baa xumaanaysa, marka xiga dalkiinnii baad waayeysaan, balaayo kale bay gacanta u gelaysaa. Wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin. Sabra oo adkaysta, kuwa sabra Alla la jiraa buu Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Ummaddu inay iskhilaafto ma aha keliya sida dadka qaarkii u fahamsan yahay, ra'yi lagu kala duwan yahay maaha arrintu keliya. Khilaafka ummaddu ay u kala fadhido dhexdooda waa nabar qalbigeeda iyo jidhkeeda ku yaalla. Qofku hadduu nabran yahay oo qalbiga nabar kaga yaalayo wadnaha, ma wacna caafimaadkiisa. Soomaydinaan arag dad wadnaha laga hayo oon tallaabo qaadi karin oo xuurtoonayo, xiiqaya, qof dusha nabarra ku leh, soomaydinaan arag? Ummaddu waa caynkaa. Hadday ummaddu khilaafto, qalbigay nabar ku yeelanaysaa, jidhkay nabar ku yeelanaysaa. Ummad waxay noqonaysaa khatar ah. Waxay si sahlan u dhiibaysaa cadowgeedu furayaashuu ka soo geli lahaa iyo albaabaduu ka soo geli lahaa bay si sahlan u dhiibaysaa. Ilan waa ummad taladii iyo dhalashadii iyo diintii iyo dhaqankiiba ku ciyaaray.
Si sahlan baa cadowga u cunaya ee u qaadanaya. Ummadda muslimka ay markay saa isu khilaafeen oo kala go'go'een ayaa gaalo baabi'isay oo u tashatay oo ay kow ka siisay, ilaa markii dambe ay baabi'iyeen, xitaa ay u samaysteen gaaladu maxaakimu taftiish, maxkamado ka baadha magaalooyinkii iyo waddamadii muslimku deganaan jiray, ka baadha qof muslima ma ku nool yahay, qof muslima ma ku nool yahay bay baadhayaan. Ayaa marka dambe loo samaystay. Ilaahay markuu la hadlayay rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam, hadalkana innaga loo jeedinayay: ina aladiina faraquu, kuwa kala tafaraaruqay ee kala tegey, diinahum, diintoodii ku kala tegey. Dadka waxa midayn kara waa diin. Dimuqraadiyadi ma midayn karto, qabiil ma midayn karo, dhul ma midayn karo, midab ma midayn karo. Ummad waxaa midayn kara waa diintaas weeyaan. Diintaasa ummadda midayn karta. Ku kala tegey diintooda, wa kaanuu shiyacan, kooxa kooxa iyo qaybo kala fafadhiyo noqday. Lasta minhum, adigu Nebi Maxamedow ka mid ma tihid kuwa, adigu ka mid ma tihid, fii shayin, shayna kaga mid ma tihid, diin iyo adduunyaba. Inamaa amruhum ila Allah, arrinkoodu Ilaahay buu la jiraa. Soo looma taag waayin in ay midoobaan oo diintooda wada qabsadaan oo walaaloobaan oo cadowga iska rabaan oo diinta horumariyaan oo dunyadooda ka shaqeeyaan, Ilaahay si wacan u caabudaan? Soo looguma taag waayin. Inamaa amruhum ila Allah, taladooda iyo arrinkoodu Ilaahay buu u yaallaa subxaanahu wa tacaala. Uma yunabi'uhum bima kaanuu yafcaluun, Alla wuxuu uga warrami doonaa waxa ay ka shaqaynayaan buu Alla uga warrami. Shayna adigu kaga mid ma tihid. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yadullaahi maca aljamaaca. Ilaahay gacantiisa iyo hiilkiisa iyo nasrigiisa iyo guushiisu wada jirka ummaddu ay wada jirto bay la socotaa. Hadday ummaddu kala fadhido, nasriga Ilaahay ma helayso, oo hanuunka ma helayso, oo guusha ma helayso, oo talada wacani ma helayso, maadaama ay kala fafadhiyaan. Allah waa waaxid, nasrigiisuna waa waaxid. Yadullaahi maca aljamaaca. Waman shadda, qofka keliyooba, shadda fi naari, naar buu la keliyoobaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, muslimiintu waa gacan keliya buu nabigu yiri sal alla alay wasalam. Waa gacan keliya muslimiintu. Sidaa awgeed baa rasuulku wuxuu tilmaamay: inamaa yaakulu dhi'bu min alghanami, adhiga wuxuu cunaa neefka dhurwaagu adhiga inta goosinka ah ee xaynta adhiga ee wada socota ka hadha, intaasuu yaygu laayaa oo dilaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed baa waxaynu tilmaamaynaa waa ammaano qof kasta luquntiisa saaran, haba kala cuslaatee, in dadku ay mid ahaadaan. Allah wuxuu leeyahay subxaanah: walaa takuunuu, ha noqonina, kaaladiina tafaraquu, kuwii kala tegay oo kale, wakhtalafuu, iskhilaafay, min bacdi maa jaa'ahum albayinaat, markuu u yimid aayadihii cadcadaa ka bacdi. Waxna mideeya oo na walaaleeya oo uliya diirkeed naga dhiga oo talada noo ururiya waa haysanaa. Waa diinta Ilaahay, waa kitaabka Ilaahay, waa sunnaha nebiga. Ummad muslimaanu nahay. Xaggee laynaga haystaa? Maxaynu isku arki kari la'nahay? Maxaynu isku haysanaa? Almu'minu lilmu'mini kalbunyaan, mu'minku qofka kale mu'minkee walaalkiisa sida dhiska oo kale weeye. Yashudu bacduhu bacdan, barhkii barhka kale waa adkaynaya. Guriga hadda masjidkan marka la dhisayo, dhagaxa keligii wax ma dhisi karo, biyaha keligoodna dhis ma noqon karaan, dhoobada keligeed dhis ma noqon karto, sibidhka keligii dhis ma noqon karo. Intaa marka la isu geeyo, aqoonta iyo talada iyo muruq iyo maskaxda iyo maalka loo geeyo, guriga intaa leeg baa ka soo baxaya oo micnahaa leh baa ka soo baxaya. Ummaddu caynkaasi u miloobay. Furqadu ummaddu ay kala tegayso waa arrin aad u dhibaato badan oo khatarteeda leh. Innagu nusuusta aynu akhrinay, haddaynu Soomaali nahay, xaggaynu ka joognaa? Aaway walaalnimadeennii? Ummad dhaqan leh baynu nahay haddaan Soomaali nahay. Dhaqan baynu leenahay oo diin baynu leenahay oo xidid baynu wadannahay oo xigaal baynu wadannahay, walaalo gacalaynu nahay. Aaway walaalnimadeennii? Midnimadeennii aaway? Maxaa saa inoo galay? Maxaa intaasoo qaybood inoo kala jejebiyey? Maxaynu uga garaadsan la'nahay? Maxaa arrintaasi dhibaatada inagu haysaa maxay tahay? Maxaynu u fahmi la'nahay? Miyaynan caqli lahayn? Miyaynan diin lahayn? Miyaynan dad islaama aynan ahayn? Mushkiladayna haysataa maxay tahay? Ma sidaynaynu ku noolaanaynaa? Malaayiin baa saa ku dhintay, intaasaa saa ku geeriyoodo ku tegey, innagii baa ku ciraysanoo ku gabownay, ubadka iyagii baa saa ku koraya. Masaanaynu ku jiraynaa iyo waxaynu ku jirno? Miyaynan caqli lahayn? Almuslimu akhu lmuslim, muslimku muslimka kale walaalkii weeye.
Laa yadlimuhu, kuma gardaroodo oo ma dulmiyo, walaa yukhdiluh, ma hakrado, walaa yaxqiruh, ma xaqiro, ma liido, ma quursado. Waa walaalkii, halkaasuu gashadaa, caloosha iyo laabtuu gashanaya. Ma xayawaankaynu ka liidanaa? Adhiga miyiga, islaantu haddii habeenkaa reerka adhi baadi ah uu u soo hoydo oo adhyaha kale lala xareeyo, dhaqanka miyiga waa garanaysaan, lala xareeyo, riyuhu way gujinayaanoo way baacinayaan. Islaamuhu intay u galaan bay waxay yidhaahdaan "Walaalo, walaalo, walaalo" bay yidhaahdaan, si xerada arigaasi habeenkii ugu hoydo. Ma intaasaynu ka liidanaa? Xayawaanka loo sheegayo ridani rida ha la hoyato, walaalo walaalo islaamuhu yidhaahdaan, ma intaasaynu ka liidanaa? Nebigu calayh salaatu wasalaam nusuustiisa markaad fiiriso wuxuu yidhi: "Attaqwa haahuna", halkanaa alla kacabsigu halkanuu ku jira. Ma aha dhar la xidho, ma aha midab, ma aha xarago, ma aha guryo la dego, ma aha gawaadhi la kaxaysto, ma aha calamo adduunka laga lulo, heese la qaado ma aha. Ummadda midnimadeeda waxaas ku iman mayso, iyo walaalnimadeedu iyo wadajirkeedu iyo inay cadow iska celiso, diinteedii dalkeeda ilaashato. Halkan waa inay bogsataa. Halkan haddii laga jiran yahay, muuqaalka iyo alalaaska iyo hadalka iyo sheekadu waxba ma tarayso. Haddii halkan laga fayow yahay, wax walba waa hagaagaya. Alla kacabsigu waa halkan buu nebigu leeyay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qalbigaasi hadduu hagaago, jidhka oo dhan waa hagaagaya, qowl iyo ficil. Hadduu qalbigu xun yahayna, jidhka intiisa kale waa xumaanay. Cabdullahi bin Cabaas wuxuu odhan jiray: "Alkhilaafu shar", war khilaafku waa shar, ummaddu inay iskhilaafto buu odhan jiray Cabdullahi bin Cabaas radi Allahu tacala canhu. Ummadda Ahlusunna Waljamaaca ee muslimiinta aynu nahay, warka iyagu waa sidaas. Shaydaanku ballan buu ku qaaday inaanu ku farxaynin oo raalli ka noqonaynin ummadda wixii kala geynaya mooyaane. Rasuulku waa ka warran: "Ina shaytaana qad ya'isa an yacbudahu lmusalluun fi jasiirati alcarab." Markuu rasuulku tawxiid iyo diinka la dhex toosay Jasiiratul Carab oo shirkiyaadkii meesha laga saaray, ummaddii la mideeyo, diintaasi walaalaysay, qabiilku kala dilay, isdhici jiray, isboobi jiray, khamriga iyo zinada iyo dilka iyo dhaca iyo qabyaaladda iyo boobku ummaduu baabi'iyey bay ahayd. Markuu rasuulku u yimid oo ka dhex istaagay, "Yaa ayuha annaas, quuluu laa ilaaha ila Allah tuflixuu", oo diintii qaateen, ulya diirkeed noqdeen, ayuu rasuulku saxaabada la dardaarmaya iyo ummadda ka dambaysa: "Ina shaytaana", shaydaan ninka la yidhaah, "qad ya'isa", waa ka quustay, "an yacbudahu lmusalluun", kuwa tukanaya inay caabudaan, fi jasiirati alcarab. Jasiiratul Carab in lagu caabudo shaydaan waa ka quustay, udbihiisii waa loo laalaabay. Tawxiid iyo diin baa dalkan degtay iyo muslimka ka faafi doona. Laakiin muxuu ka shaqaynayaa? Walaakin fi taxriishi baynahum, laakiin waa isku diraya, isku dir iyo kala kaxayn, u kala sheekayn, kala shirin, kala fadhiisin. Markaasay isu geli waayayaan oo aanay is aasayn oo wada tashanayn oo cadow isku soo hogaaminayaan oo cadow isu haystaan inay yihiin. Waa arrin khatar ah oo shareecadu tilmaantay. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala inaynu ka cabsanno waa muhim. Wuxuu oran jiray Xasan Albasri: "Maa tashaajara qawmun ilaa nusica minhum tawfiiq." Ummadi ma muranto oo isma khilaafto oo isma qabato oo isma maqli weydo dhexdeeda ilaa hadday dhacdo tawfiiqda Ilaahay ka qaadaa. Mar qura iswaafaqi maayaan, tala isugu iman maayaan, meel wax ma ay wada dhigan karayaan. Marba qola meel u fulaacaysa, u baxaysa. Waxayna muhim ah qofka walaalka ee muslimka markuu hadlo, hadalkiisa wax wanaagsan waa inaad ku xambaartaa oo aadan wax xun aadan ku xambaarin. Inama almu'minuuna ikhwa, muminiintu iyagunbaa walaala ah ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Nebigu muxuu tilmaamayaa? Laa tabaaqaduu, war ha isu cadhoonnina, walaa taxaasaduu, ha isxaasidina, walaa tadaabaruu, ha isu dhabar jeedinina. Ummad isu dudaysa oo isu dhabar jeedinaysa oo isxamanaysa oo kala fadhida ha noqonina. Wakunuu cibaad Allaahi ikhwaana, addoommo Ilaahay oo walaala ah noqda buu rasuulku lehy calayhi salaatu wasalaam. Xasan Al-Basri wuxuu odhan jiray: maa tashaawara qawmun ilaa huduu biarshudi amrihim. Ummadi ma wada tashato oo isuma tanaasusho ilaa hadday sidaa yeesho taladooda ta ugu wacan baa Ilaahay waafajiya, taladooda ugu wacan baa Alla waafajiya subxaanahu wa tacaala. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay ummaddu inay heshiiso. Maalin kastoo Isniin oo Khamiisa acmaasha ummadda waa la qaadaa, waa loo dembi dhaafaa. Kuwa ishayee kala fadhiya waa laga reebaya. Malaa'igta Alla wuxuu ku odhanaya: kuwa u kaadiya, liiskaad ii keenaysaan, kuwa aan saamaxayo ha ku soo darina ilaa ay ka heshiiyaan, ilaa ay ka heshiiyaan. Markaasa nebigu wuxuu leeyahay: Heshiiska ummadda iyo islaaxa in laga shaqeeya dhexdooda. Alaa ukhbirukum biafdal min darajati asalaa waasiyaam waasadaqa? War ba idiin sheegaa wax idinka fadli badan soon fara badan oo sunno ah oo aad soontaan, sadaqad fara badan oo sunno oo aad bixisaan, salaad fara badan oo sunno oo aad tukataan? War wax idinka xasanaad badan oo idinka fiican oo Alla idinku jeclaanayo oo aad ugu dhowaanaysaan oo adduunku idinku hagaagayo oo aakhiradu idinku hagaagayso ma idiin sheega? Haa, islaaxu daati albayn, waa dadka dhexdooda oo la heshiisiiyo oo waxa ku dhex jira naxliga iyo cuqdada iyo nacaybshinyaha iyo qurunka laga saaro. Fa ina fasaada daati albayni hiya alxaaliqa. Ummadda dhexdooda fasahaad iyo xumaan la dhex dhigo waa xiirto, buu nebigu yidhi. Odhan maayo timahay xiirtaa, laakiin qalbigay diinta ka xiiraysaa, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofku hadduu diinta waayo, wax ka weyn oo waayi lahaa ma jirto weeyaan. Dhibaatada furqada iyo iskhilaafka aynu maanta saynu ugu dhutinayno waad aragtaan. 40 sannadood in ku dhow ayaynu dhutinaynaa oo, maxaan ku idhaahdaa, xaaladda iyadu adagta oo arrin ummad kala fadhida aynu noqonno, maalin walba lasii kala googo'aya oo maalin walba lasii kala baxaya. Cadowgeenna ma naqaano. Qof waliba oo inaga mido, Soomaali, madax iyo manjo, culimo iyo caamo, wuxuu ka hadlayaa cadow. Aniga cadowgayga waa kaa. War adiga cadowgaaga Ilaahay baa kuu sheegay. Ma aha adigu cadowgaaga inaad adigu magac ula baxayso, aad qiraranayso, aad qarirayso. Yaa kuu cadow ah horta? Ilaahay baa kuu sheegay: wallaahu aclamu biacdaa'ikum. Ilaahay baa og cadowgiina. Cadow yaa kuu ah? Waxaa kuu ah cadowga gaal baa cadow kuu ah, midabkuu doona ha yeesho, magacuu doona ha lahaado. Cadow yaa kuu ah? Cadow waxaa kuu ah shaydaan baa cadow kuu ah, Ilaahay kuu sheegay subxaanahu wa tacaala. Cadowga Ilaahay kuu sheegay aad leedahay waa kaa, laakiin cadow kuuma aha qofka walaalka ee muslimka ee Soomaaliyeed. Cadow kuuma aha, waa muslim. Ummad muslimaynu nahay, Soomaali baadna la yidhaahdaa, ummad isku dhaqanaynu nahay, isku diin baynu nahay, hal ilaah baynu wada caabudnaa, hal rasuulaynu wada raacsanno oo rumaysanno, waa Nebi Maxamed oo ambiyada u dambeeyey. Hal kitaabaynu wada haysanaa, waa kitaabka Qur-aanka Kariimka. Madhabteennu waa Shaaficiyo, Ahlu Sunna Waljamaacaynu nahay. Kiristaan naguma jiro, Shiica naguma jirto, bele naguma jirto. Haddana cadow baynu isu wada haysanaa. Cadow haddii la soo qaado, yaa cadow ku ah haddii la yidhaahdo qofku waxa weeye waa waxaa intaa inoo dheer dad xididaynu wadannahay, dad xigaalaynu wadannahay. Mahmahayna waxaa ka mid a ajaha igu haybsan. Qofkaad iswaraysataan waad isa soo gelaysaan, ama xagga xididkaa iska soo gelaysaan, ama xagga xigaalkaa iska soo gelaysaan. Haddaad ugu yar tahay, deegaankaa idinka dhexeeya. War dhibaatada ina haysataa maxay tahay? Ilaahay aan ka cabsanno subxaanahu wa tacaala. Intee ku noolaanaynaa nolosha caynkan oo kale ah? Intee ku noolaanayna? Odayaasheedii waa ku dhammaadeen, annagii baa ku gabownay, carruuraha iyagii baa ku qaangaaro, carruura ku dhalay. War ma sidaanaynu adduunka ku joogaynaa, ku noolaanaynaa? Arrintani damaar iyo baaba iyo halaag bay keenaysaa. Meel fog baa Soomaali laga raadin doonaa, Ilaahay ma qadare eh. Dalkoodii iyo diintoodii meel fog baa laga dooni doonaa hadday arrintu sidaa noqoto. Allah subxaanahu wa tacaala si gaara waxaan u markhaati gelinayaa dadka madaxda ummadda u ah, madaxda siyaasiyiinta ee Soomaali siyaasadda u hogaamisa. Ilaahay ka cabsada. Ummadda idinkaa u fadhiya kuraasidii hoggaanka, madaxda dhaqanka ee ummadda hogaamisa, Ilaahay ka cabsada. Idinku heshiiya dhexdiinna oo ummadda Soomaaliyeed diinteeda iyo dadkeeda si u dan ah iyo dalkeeda ku hogaamiya. Kitaab jaamacaad maraysaan, maalin walba waa laydin dhaarinaya. Wax badan baa muuqanaya haddana aan habboonayn. Alla ka cabsada. Markaad dhimataan, madaxweyne lagu odhan maayo, wasiir lagu odhan maayo, guddoomiye lagu odhan maayo, ninkaaba qabiil haddaatoo dhimato caaqil lagu odhan maayo, garaad lagu odhan maayo, suldaan lagu odhan maayo, mayd baa lagu odhanaya. Maydkii ma la maydhay? Maydkii ma la diyaariyey? Godkii ma la qoday? Maydka goormaa la qaadaya? Maydka xaggee lagaga tukanaya? Magacaaga iyo mansibkaaga meesha waa ka baxaya. Ilaahay baad hortaagi doontaa, ummadda tay waxbaa lagaa weydiin doonaa. Wattaquu llaha waaclamuu annakum mulaaquuh wabashiri lmu'miniin. Alla ka cabsado, ogaada Ilaahay inaad la kulmi doontaan idinkoo qaaqaawan, idinkoo aan gudnayn, idinkoo aan kaba xidhnayn. Wabashir ilmu'miniin, kuwii qumanaayee mu'miniintee wanaagsanaa u bishaaree. Wabashir ilmu'miniina bianna lahum min Allahi fadlan kabiira. Ilaahay agtii abaal weyn inay ku leeyihiin ay soo shaqaysteen u sheega. Xilkaa si gaaru u saaray. Hal tusaalaan ku gebagabaynaya. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mas-uuliyadda ummaddu say u dhibaysay, isagoo rasuulu rabbilcaalamiina, afdalu lbashar isagoo ah, Ilaahay rasuulkuu doortay ah, Jibriil macallin u yahay, mas-uuliyadda ummadda si uu u damqaysay nebigu bal fiiri. Xajkii markuu soo xajiyey.
U dambeeyey calayhi salaatu wasalaam, wuu soo xajiyey, wuu khudbanay, ummaddu u khudbaynayaa. Waa maalin Carafa ah, waa maalin Jumco ah. Khudbad dheer buu u jeediyey ummadda meeshaa timi. Taariikhyahanadu waxay ku sheegaan tirada dadkii khudbaddaa dhegaysanayey, siirada wax ka qora, 120,000 in ka badan oo qof inay maalintaa taagnayd. Waxaa ka mid ah hadalladiisii: "Lacallii laa alqaakum bacda caami haada." Waroy, waxaa laga yaabaa sanadkaygan kadib aan hadda idin hor taagnahay inaanan idinla kulmin baa dhici doonta. Hadalkaan idiin sheegaya waa dardaaran weeye. Micnuhu nebigu la hadlaya sala Allahu aleyh waali wasalam. Markuu xajiyey aa noqday, 2 bilood iyo 22 habeen buu noolaa, ama 82 habeen buu noolaa. Kadib waa dhintay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah hadalladiisii, khudbaddiisii uu ka hadlayay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, wuxuu yidhi: "Wa antum mas'uuluuna cannii." Ummad yahay, waa laykiin weydiin doonaa. Ilaahay baan hortegi doonaa, idinkuna Ilaahay baad hortegi doontaa. Mas-uuliyaddii, rasuulnimadii, kitaabkii, diintii, khayrkii la ii soo dhiibay, Ilaahay, ummad yahay, wuu ikiin weydiin doonaa inaan sidii ugu habboonayd idiin soo gaadhsiiyey oo ammaanadii u gutay oo xilkaygii ka soo baxay oo idiin dadaalay oo idiin naseexeeyey oo idin hoga tusaaleeyey oo hanuunka Alla ii soo dhiibay aanan waxba naftayda kala hadhin. Alle waa ikiin weydiin doonaaye, famaa antum qaa'iluun, maxaad idinku odhan doontaan? Saxaabadu maxay yidhaahdeen? "Nashhadu annaka qad ballagta." Markhaati baanu ka nahay inaad na gaadhsiisay si aan hagar lahayn oo daacadnimo ah oo wax kala hadh aan lahayn inaad diintii noo gaadhsiisay. Wa addayta, ammaanadii aad gudatay. Wa nasaxta, ummadda aad daacad u noqotay. Ilaahay baan markhaati ka nahay. Markaasuu nebigu farta kor u taagay: "Allaahuma ashhad, allaahuma ashhad." Ilaahu inay markhaati fureen markhaati ka ahow. Haddaba tii aakhirana way dhimantay. Madax yahay ummadda xukunta, Ilaahay aakhiro ummaddan waydin weydiin doonaa. Ka warrama ninkan madaxweynaha idinka dhigay. Intaasoo madaxweynaad soo martay, madaxweynayaashiinnii ka warrama, isimadiinnii ka warrama, culimadiinnii ka warrama. Ummaddu waa hadlaysaa, wax la qarinaya ma jiro, beeni ma jirto, munaafiqnima ma jirto. Halkaasaa kiiska laysku cabbayaa. Waxaa muhiim ah marka ummaddan aad la hor joogto maanta, beri waa lagu weydiin doonaaye, ku dadaal jawaab wacan inay kaa bixiso, xilka ku saaranna gudo. Innagu ummad haddaynu nahay Soomaaliyeed, madaxdayadaynu la yaabannahay, madaxdaynu xagxagannaa ama dhaqanka ama siyaasadda oo xamannaa oo qaarkaya caayaan oo qaarkaya habaaraan. Innaga horta ma isweydiinne innagu maxaynu nahay? In madax khatar ah oo mushkilad miidhan ah ama dhib badan qaarkood layna ku sallido, innagaa sabab u ah. Dad wacan haddaynu nahay, madax wacan baa inaga soo dhex bixi lahayd, si wacanna waynoo hoggaamin lahaayeen. Innagaa wax badan inaga xun yihiin. Madaxdu cirka dayuurado lagagama soo ridin, dadkay ka soo dhex baxeen oo ka dhasheen. Salafkii waxay odhan jireen: "Kamaa takuunu yuwalla calaykum." Sida aad tihiin baa madaxdiinnuna noqonaysaa, madaxdiinnu sida aad tihiin bay noqonaysaa. Haddaan inagu isdilayno oo isqabyaaladaynayno oo isdhibayno, haddee maxaa hagaagi karaya? Muxuu qofka madaxda hagaajin karaya? Ummad iyagiiba isdilaysa oo isku duulaysa oo isbaabi'inaysa oo isdhacaysa oo iskala qoqobaysa, kanaa midgaana, kanaa nasab dhimana, kanaa laandheera ah, kanaa caynkana isku haysa oo iyagiiba cag madaxa isaga haya, yaa u talin kara oo maamuli kara? Yaa dhegahooda iyo maskaxdooda wax u sheegi kara? Eedda inagu kala barh baynu leenahay. Ilaahay aan ka cabsanno subxaanahu wa tacaala, Ilaahay aan ka cabsanno, danteenna aan hagaajinno. Dhibta dhexdeenna jirta malaa'ig samada ka timi ma hagaajinayso haddaynan inagu aanan hagaajin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم اغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولأجدادنا وجداتنا ولمن له حق علينا ولمشايخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم ول علينا خيارنا ولا تول علينا شرارنا. أصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. يسر لنا لليسرى وجنبنا العسرى. اللهم ارفع عنا الغلا والوباء. اللهم أسغنا، اللهم أسغنا، اللهم أسغنا. اللهم أرسل السماء علينا مدرارا. أنت الرحمن الرحيم ارحمنا.
برحمتك التي وسعت كل شيء. اللهم أنت الستير، استر عيوبنا في الدنيا والآخرة. أنت الغفور، اغفر لنا. أنت الشكور، اجعلنا لك شكارين، لك ذكارين، لك رهابين، إليك مخبتين منيبين. أنت العفو، نسألك العفو والعافية. اللهم أنت العليم، علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا في الدنيا والآخرة. أنت المحسن، نسألك بحسن الخاتمة ونعوذ بك من سوء الخاتمة وميتة السوء وموت الفجأة. واجعل آخر كلامنا من الدنيا لا إله إلا الله محمد رسول الله صدقا من قلوبنا. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وأقم الصلاة.